Weyna nala saarteen. Aabay wuxuu nooga sheekeeyay, Allah u naxariistee, in jabhadda SNM haddaynan ahaan lahayn Siyaad Barre laga guulaysan lahayn. Kacdoonkii SNM oo waqooyiga ka bilowday ayaa, wuxuu yidhi aabahay, noo maxaa la yirahdaa, fududaysay inaan Afweyne si degdega Soomaaliya uga bixino. Afweynaad soo jilciseen, waxaan ku leeyahay, isagoo dhutinayo oo ilkihii ka siibteen oo waxaan ku leeyahay cuuriyaan ah ayaa koonfurtana sii dhammaystirto, aabahay iyo dadkii kale sii dhammaystireen. Iyo maxaa la dhahaa, ayaa Soomaaliya kacdoonka ka bilowdana waxay ahayd nin la yidhahdo Cali Wardhiigley oo Allah u naxariisto, ganacsade ahay oo maasha Allah oo USC da aasaasay oo beesha Murursado kasoo jeedo. Ninkaas ayaa aasaasay. Marka USC Ceydiid iyo, Allah u naxariisto, Jeneraal Ceydiid iyona gadaalay kasoo galeen. Marka aabahay weligiis aliis wuu ogaayay dagaalkii 77 markuu kasoo noqday Afweyne inuu yahay gacan ku dhiigle, inuu yahay, maxaa la dhahaa, qabiiliiste, inuu musuq maasuqo ku shaqeeyo. Laakiin wuxuu waayey, waxaa la yidhi far kaligeed fool ma dhaqdo. Aabahay kaligiis kacdoon ma samayn karo. Wuxuu sugayey shacabka uprising inay sameeyaan. Wuxuu sugayey, maxaa la dhahaa, dadkii wuxuu arkay dhahayo aabasiyaad iyo wuxuu arkay, maxaa la dhahaa, iyo Hawiyihii kaleento, waxaan ku leeyahay dameerada ahay oo waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weysana korkeeda. Hawiye wuu sugay ilaa Afweyne uu usha madaxa uga garaaco. Markaasay bilaabeen inay kacdoon. Markaasuu xasuuqay, wuxuu taangiyahay dadka ku dhameeyey. Marka alxamdulilah, dowladdii Africa, East Africa ugu xooga badneed waxaa burburiyey waxay tahay dulmiga oo kow u geystay Qur-aankii kariimka oo Ilaahay, inuu suuradihii Ilaahay beeniyo oo yiraahdo Suurat Nisaa, xeerka qoyska wax la yiraahdo aasaaso, oo yiraahdo maxaa la dhaxalka, dhaxal cusub aan samaynayaa, waxa Ilaahay waxba kama jiraan. Marka inkaartaasaa ku dhacday, culummadii uu laayay, reer Somaliland oo xasuuqay. Marka Madaxweyne Muuse Bixi, waxaan ku leeyahay aad iyo aad horta marka ugu horreysa ugu faraxsannahay qof annaga naga mida oo qoyskii Jenaraal Galaal inay kula kulanto. Ma fahamtay? Waxaa tahay haliyey qaran, waxaa tahay libaaxii Geeska Afrika horta.